Xiraa walaahi cadaan.
5 bilood maalinta free freedaasaa nacteeda kale Soomaaliya heesoo horaa daawanaysaa u dhahay mugdi gareeqaan su iga sheekeynaya xabsi iga cabsiiye wallahi.
Maxaa daawanaysaa?
Subax markaa soo kacay uu dhahay waa buug yaraa lagu keenaa akhrisanaysaa heesihii hore TV-ga intaa cuntada la cunaayo 30 daqiiqo banaanka arkays maalinkii oo dhan. Acuudu billaah.
Xanuun waa walaahi.
Nin laakiin waa banaxdina waxaas.
Walaa waa xanuun. 30 daqiiqo bas banaanka arag.
Gabar oo asxaab ahaan jirna oo Qatra la yidhaa iyadan oo reer Maraykana baraxaas waa la xiriirta, waa la soo daaya sooma hadda way soo fakata.
Usoo fakatay? Qofka haddii la xiro ma soo fakan karaa?
Wallaahi way soo baxda wallah. Cadnaana weydiinaa.
Okay, Xabsigaa laga soo daayay miya?
Ya.
Cadnaanow.
Hee.
Qatro Xasan horta nin mula soo daaya?
Qadro gabadhi waa lasoo sii daa, boona kusoo baxday.
Wallahi nin meeshaas gacan dee nimankaa gacan ku galaan dadka badanaa ma soo daayaan.
Waa nasiib, waa nasiib. Haddana nasiibka waxaa sii dheer mataqaanaa looyarada kala wanaagsan. Looyara waxaa jira heavyweight oo shaqadaas iyo kuwa oo Aad u garanaya, kuwa aqoonina jirto, ma fahanta?
aad u yaqaan.
Okay.
Wallahi saaxiibkay gariiqaa marka la xiro waa ka naxa.
Xagga Adkeysigana waa la isku dhaamaa. Qofka hadduu adag yahay mataqaanaa, qofka hadduu aad adag yahayna waxaa waaye uu dulqaadana xabsigaas inuu ku guuleysta laga yaabo.
Ma xabsi caadi ah mase waa detention center horta?
Meditation waaye xabsidii Soomaalida waa iska xabsi ay dhahaan moogta. Qof haddii xorriyadda qof haddii laga qaado iska xabsi ay dhahaan.
Mar walba haddaa Anigaba hadda markii aan Nairobi joogay detention center aan joogay moogta. Ma aqaan dadka abihii dadka yaqaan.
Mar baa detentionka gashay.
Ha, laakiin 20 daqiiqo leed bes.
Ah, oo maxay kaa rabeen?
Wallaahi waa wareer Laakiin xabsiga ma fiicna saaxiib.
Madaxweyne maxay kaa rabeen? Maxay kaa rabeen?
Waxba igama rabeen in la bajaqiyaal rabo, ma fahanta? Oo kibirsan laa ninka, ma fahanta, hala bajaqiyo.
Ah, bajaqis waa ceeb dee in lay bajaqiyo maxay tahay?
Maya. Macnaha macnaha hala bajaqiyo, macnaha waxaa laga wadaa qabkaa laga jabiyey, ma fahanta?
In la waabiyo In la waabiyo, in la waabiyo.
In la waabiyo iska wada haa.
Waa iga naxaysa, iga tag.
Macnaha aniga weliba waxaa lay dhigay raab aan caadi ahayn, saaxib.
Ya.
Macnaha Soomaaliya laga isticmaala ergaas bajaqis, macnaha ma fahanta? Qofka
Caaisha
aniga weli taraab aan caadi ahayn baa laga dhigay, ma garata?
Sax.
Wallaahi been kuma sheegayo, waxaa waaye qorshaha maba ahayn ba inaan soo baxa baan, ma fahanta?
See ku soo baxday marka?
Soo qabadi soo barnaamijka ka aragtay.
Adeer, anigu Nin laan dheero Maxamuud Salebaan oo majartana aniga niyo birta calishada aniga niyo yaa ahayn kara horta in la ahayn karso kama horeyso.
Adkaatay, adkaatay, maasha Allah. Saxan tahay.
Dadka masaakiinta la hayaa soo moogda anoo kale maaha.
Sax.
Ah, wallaahi been kuma sheegaya, laakiin qorshaha laii degay qorshe wuxuu ahaa aan caadi ahayn wallah.
Sax.
Laakiin dee already waxaas ani mar horaa ka fikiray. Maxaa la oran jiray, ii sheeg dee, already mar horaan geedayga xirxirtay, macna ma fahante? Midda kale dowladda Kenya aniga heshiisaan, dowladda Kenya iskuma kaxsanayn ma dowladda Kenya wax dhib aniga uma qabin.
Okay.
Marka fuusta beenaa la ii riixay, ma fahante? Dowladda Soomaaliya ii riixday, ma fahante?
Sax.
Ah, laakiin waa igu daaleen.
Caaisha soo caana ka dhigtay, soo qabo bal soo do.
Soo dadee teeway soo do.
Soo do Yusuf.
Ah, Suweyda maa ka wadaa?
Ah, Sweden ka wadaa, sorry, Sweden.
Soodo kalaa.
Waa ku salaam. Waa idin salaam.
Waa kaa qaadan Suweyda, soo dhow.
Fiican
Suwedo. Sweden cagabasto soo dhawow.
Waa mahadsantiin. Caashoy.
Ee saaxiib.
Ma ila soo hadli kartiin?
Haa.
Okay, luuqa hayo waay.
Ee.
Habeenkii soo bixaysa anaa soo diray, soo ma ogid qoftan?
Waraa xaggee iiga soo dirtay? Soo taa 10-ka jeer i joojisay oo tiri waa la dhintaa intaa wax lagu kufsadaa maalinta dambe kula dagaalay asaa igula hadli weyday oo soo dhuuntay.
De markaa baxday inaan libinta qaatamaan, laakiin waa u diiday inay soo baxday ma og. Way iga dhuumatay, way iga Way iga dhuumatay wallahi inaana been kuu sheegayn.
Ah, dee qof la jecel yahay meesha laguma fasaxo. Maxay kaaga dhuuman weysa adbuu adiga tahriibay? Maxaa dadka ugu diidaysa inay tahriibaan?
Aniga wadan qada leh.
Bixinaya Caasho indha adkaa.
Madaxweyne soo laabo gabadha profilkeeda.
Dhibaatadaada la ogyahay.
Madaxweyne, gabadha profilkeeda ha fiirin, waa la qabaaye, soo laabo.
Madaa qaba, Cadnaanow?
Ayada ii sheegtay in la guursaday, suuqan ka xiraa maanta.
Warheedha Cadnaan iyo Caaisha iyo gabadha kale inaad agta wada salaamayaa. Khayr badan baa idin rajinaa. Telefoon baa soo galay.
Madaxweyne, madaxweyne, sharaf iyo karaamo. Hadda intee joogtaa?
Australia.
Australia.
Australia, okay. Waxay ku taa malaynaa.
Haye.
10 saac.
Early in the morning bay
Madaxweyne, lacagta ilaamiyaa, luuqa soo gelaynaa.
Early in the morning ah.
Waraa luuqiga soo Cadnaanow.
Haye, early in the morning may ku tahay, madaxweyne?
Haa wallah.
Oo maxaa laakiin early in the morning maxay tahay? Waaba Maraykan ayaa early in the morning waqti meene.
War madaxweynaha fasax adu war badnidaa.
4 AM
Haye bal, haye. Haye.
Friday bay noo tahay 4 AM.
Okay, haye madaxweyne, haye.
Haye madaxweyne, og salaam.
Luuqiga soo qabta markaa laaf ka degtaan.
Haye, haye, haye. Lacag baa una kaa maqanaysa kusoo qabanay madaxweyne. Walla maanta waa la isbaranayaa, annaga kusoo qabanaynaay.
Lacagtaas mid laga haraayo ma aha.
Walla iyo bille, ana waa ku jirnaa maanta.
Xaqul ciidkeeni baa ka qaadaynaa Cadnaan. Suweyda warka keen.
Jawi diga, warkiina keena.
Waa fiicana wala, alxamdulilah.
Meesha WhatsApp aa ka dhigateen, WhatsApp group.
Ma waxaa ku dhahay gifti ii dir bogta asaa yiri luuqa ii soo galay, marka luuqa waa ka daba tegaa.
Okay.
Luuqaas waajib waa inaa aadno.
Diyaar waaye meesha lacagtaada.
Live markaan ka baxa kusoo wacaya Suweyda. Okay. Shaashadda ma garaacdeen guys? Shaashadda gargaraaca bal. Cadnaan ma tuuraa intuu maqan yahay guys? Iska tuurnaa Cadnaan. Caayishay soo qabo.
Maxaa dhahday? Maxaa dhahday Caayisho? Caayisho telefoon
Waa kuu xiise saaxiib macaan, waa kuu xiise.
Wallaahi sidoo kale boqoradeeda Caaisha, Queen Caaisha, farxaddii oo qof ah, bini'aadamnimadii oo qof ah, laakiin waddanka Yurub baa ku ciilaya maana waddanka lagugu talagala.
Waa muxuu ii ciidiyaa waryaan sidaadoo kale xabsi ku jiraa.
Ana xabsi kuma jiro dee, nin absaan kula hadlaayo.
Hadda minaa soo tahriibaa rabtaa Maraykanka idin soo dul fadhiisto.
Wallahi Wallahi Maraykan wuu shidan yahay, kaal arag waa, ma fahantay?
Maraykan haddaa imaado aboo macaanow iyo Afrikadana tegtegaayo, stop aa laiga dhahayaa maadibka sharci
Ma lagaa dhahayo, maxaa sharcigaa ku imaanaysaaye?
Idhaaf idhaaf, Maraykan ilaa ha igeynin ma rabe.
Hadda fiiri, Maraykan waxay ku fiican tahay waqtina waa iska shaqaysanaysaa, waqtina koombadaada dhiganaysaa, ma fahantay?
Ani marka ilaa aakhira ma koombala iska daba wadanaya.
Koombada de waa foofanta.
Mideeda kale waxaa la yidhi niman horora ku nool Maraykanka, anigu daas waa u imaaninba.
Maya, ma been waa been waa. Horta waa guursanaya, horta qasab waaye. Cuntada meeshaan dhibaatooyin badan ay leedahay.
Marka cuntadaana ka duwan tahay maho.
Haa,
Waa saxan tahay, ani maa guursanaya. Ani horta inaa guursado 2026-ka go'aanaa ka gaaray, soo ma ogid?
Wax walba large waa. Hadda koob kafee haddaa gadanaysid, waa koob dheeraa lagu siinaa. Cunto haddii lagu siinaayo, sports ma dhahdeen horta cuntada labada half la isku daro.
May. Sports cunto loo weligay ma maqlin, haye.
Maxaa dhahdiin halfkiina? Maxaa dhahdiin cuntada briiska fuulka?
Halfkee bariiska?
Yani briiska labada half la isku daro maxaa dhahdiin?
Bariis laba half la isku daro weligay ma arkinba.
Half to half maya de, waa laba qof markaad tagtiin, markaad tihiin cunto badanaa la cunaa.
Bariis ma la isku darsado ma arkinba weligay.
Na sports.
Haye, ma laba bariisaa isku darsataa adi? Iimaankaaba laadahay.
Laba bariis ma aha, hal qof ma aha. Yani qof markaad israacdiin, sports waxa la dhahaa la cuno oo laba cunto yar oo laba qof loogu talagalo waay.
Sax.
Marka Maraykan hal qof aa lagu cunaa.
Waa u malaynaya iimaan daradaada laba saxan oo bariis inaa keligaa liqayso waa kuu malaynaya. Federationka waa baastii bariis la isku daraa la dhahaa.
Taas waxaa waaye basti bariis isku daro waaye. Soomaaliya laga aqaanaa.
Soomaaliya taas.
Half dheerina waxaa la dhahaa half bariis, waxaasaa la dhahaa, ma fahanteen?
Sax.
So marka Maraykan imow, Maraykan walaa been kuma sheegayo, waa jannadii oo afka laga furo, ma fahantay?
Janno hadday janno tahay abo macaano, Xuseen Oji ma tuugsadeen.
Xuseen Oji aan kuu sheegay dhibaatada jiro, qof walba suu iska dhiga waa Xuseen Oji qaarka shaqada ka xaniban.
Yaa.
Kaarkiisa shaqadu iska dhumiyey.
Haddii la dhumiyo ma la helayo mar dambe.
Muu raadsanin, ma fahamta, wuu ka cabsanaya in la xiro.
Haye.
Marka Xuseen Oji oo kale dadka dhanaa u malaynaaday.
Abo walaa, laakiin waa xanuun wadankaas, because ani horta sabab hal sabab baaban u jeclaynba inaan wadanka la tago. Sababta waxay tahay, hadda iyo kow 2017-kii markaa soo gelay sharcigii aan raadin jiray maa dib u raadiyaa? Waaba xanuune inaa helaysi in kale xitaa lama ogo. Wadankan waaba la ogyahay in sharci lagu siinayay, laakiin wadankiina xataa qofka in la tarxiili doono, inuu sharci heli doono, Ilaahay unbaa og. Ma ogtahay? Waa rajo ku nool. Noloshaas aad bay u adagtaa walaal, qof bini aadan oo meeshaas ma tegi karo.
Waxaas been waa. Aniga hadda sharcigan haystaa, maxaa iga maqan?
Carwaa kaasaa kaala iskugu kaaya keen Nairobi.
Goorma imaata? Goorma imaanaa? Ii sheeg.
Bisha soo socoto, bisha soo socoto.
Maraykan samarku waa shidan yahay, lagama tago, aad buu u shidan yahay.
Ah, waa saxantaa qalbi. Thank you.
Wallahi beenaa malaysaa, wallahi reer Maraykanna weydii samarka lagama tago.
Ah, ma Yurub xataa waa shidan tahay, saasay taa African ka aadaa.
No, qaboobaha laga cararaa bis oo Afrika la aadaa.
Qabobaha meel walbaa laga cararaa, kulaylka wadan walbaa shidan.
Ninka qabowgiina waxa maaha, meeshan waa waalinaysaa qabowga.
Dee maya, qof walba wixiisaa wax u ah, ma ogtahay? Ad qabowgaaga extra ku ahaada aduu ku dhiba, anagana keena baa dhib noogu filan.
Maraykan waqtigii qaboobaha waa waqtigii keliya gabdhaha uurka ay noqdaan, soo ma ogid?
Ma barafkaasaan uur jiidi karaa?
Maya, waa waqtiga yani caloosha ilmaha ay u galaan waayaan ku dhahay, samarkan way dhalaan.
Ha, maadaama oo guriga la dhex fadhiya miyaa?
Haa. Hadda nin maanta oo dhan uu ku qabaa soo fadhiisay, maxaa isku sheegaysiin?
Shaqo badanaa la qabtaa miyaa marka winterka?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Shaqo markaa maqla meel bay xanuuntahay.
Marka sheekadaas.
Cadnaan, ani adi habeen inaad duceysano waaye, saan nolol maaha. Inkastoo adiga aa meeleysanta haddaad doontid, anig maa ku og.
Walaa aniga ma meeleysanin, gabar Maraykan joogtana ma aroosaya, ma garatay?
Mayadaa ku rabtaba gabar Maraykan joogto.
Waxaa isku rabin may rabta, anigana ma rabi. Maraykan waxaa waaye gabdhahooda iska dhibaataysan, ma garatay?
Maxay sameeyaan?
That's why Africa niman ugu raadsadaan ah.
Maxay sameeyaan gabdhaha Maraykanka joogo? Dadka caadiga ka dhib badan yihiin gabdhaha kale.
Haa, way ka dhib badan yihiin.
Sababta maxaa keenaysaa?
GPS aa lagugu xira adoo nool.
Waay problem markaa?
The problem is maseer.
Maseerka naag walbaa maseertee, ma wax kaloo extra baa jiraan?
Waa too much, waa kuwan kibir, lacag ay haystaan.
Ah, okay, maya, qofka hadduuna wax sameyn cidna kama maseeraysa, laakiin ninkii luuqluuq badan. Horta nimanka Maraykanka jooga haddaa ayaa kuu sheegay ani sharmuudiin bay u badan yihiin, waa wada sharmad raac, soo ma ogid? Mid mid Ilaahay hagaajiye ma sheegin.
Waxaas ma jira, Maraykan ha caynin intaa Maraykan.
Kulligood say taraag u saarnaayeen, dabadii baa dhamaatay, lacagtay shaqaysteen naagaha ka qaataan. Waxaa ku dhahay 90-ka naag bay daba ordayaan, cilmi kale ma hayaan.
Uga ballaarisaa Caaisho.
Ciil baa iga haya dee, nin Maraykan jooga ma maqli kare.
Hadda dhinacyada kuu soo diraya taraaga wax ka soo shaqeeyaan waay.
War libaaxna kama rabay dadkan iyayo cunin aniga dabada baabasiirka qabaan oo wada wareerayo futada say gaari ugu hayeen shiilmatay hay wareerin. Maxaa libaaxa ugu baanaan?
Okay, waa maqlaysiin. Waa maqlaysiin inta taraagle libaaxyada
Libaaxa ugu baana waryaa.
Haye, waa yahay, waa maqlaysiin guys. Way joogaan qolka. Hadda.
Wallahi inaan rabin. Aniga idhageyso, libaax libaaxaaga ma aqaani aniga. Fiiri meeshaan, wixii Alla kugu talagala waa hele, ma weynaysid kow dheh. Laakiin nimanka Maraykanka joogo waa shalmad raac, tay arkaanba waa tooda. Waxaa kaga yaaba, fiiri, naag bay arkayaan, gabsaar baa hor ordaya, waa iska daba socdaan, dhuq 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 dhuq.
Hadda ninka ragga fiiri, ninka ragga.
Mid kalaa soo maraya, dhuq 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 dhuq.
Hadda nin Okay, ninka ragga muxuu rag u yahay? Waa hadduu shalmad raaci karin.
Waxaas waa edab daro. Qofku waa inuu go'aan lahaada, waa inuu hal dooq lahaadaa.
Edeb daro maaha, wallahi billahi tallahi.
Maanta dhan naag walba inaad daba ordid maahan.
Ninka ragga fiiri. Ninka ragga waa ninka qooqi karo oo gabar guursan karo oo gabar mustaqbal.
Dooq wareer bay wada qabaan. Dooqooda iyo waxay rabaan ma yaqaanaan.
Maxaa dhahday?
Dooqooda iyo waxay rabaan toona ma yaqaanaan. 50 naag bay ceersanayaan, maanta dhan naag bay daba ordayaan. Walaal, waxaa ma wanaagsano. Qofku waxaa fiican hal hal qof inuu rabo dee.
War anaga hal ma rabi karnee, annagoo akoonada lacag ku jiree.
Maxaa haysataa Cadnaan? Adaaba TikTok ka tuugsaday weli.
Afarta afar meelaha markiisa afar soo gala aniga. Arki saray ay qaldaysa, arki saray.
Bal haddaad lacag haysatid, hal libaax ugu dhufa maanta.
Ay ii sugan soo sarifteen.
Allooyoy, libaax Cadnaan aan ka sugo, Ilaahay meel kale iga sii irsaaqadaas. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Maanka waa mahadsantahay qalbi.
Maxaa iga ballaaranaysaa?
Hee qalbi, sorry, waa wixiisaa dhahay Cadnaan inuu adeerkay macaan.
Teeda kale, sheekada libaaxa kusoo gabagabisay aniga. Teeda kale aniga adiga doodaa noo socotay, goormaa libaaxa
Dooda dhan libaaxa kasoo afjarbatay. Libaaxa kaa helo walaalo, war ma rabee.
Ii kaadi marka. Waa la hayaa, ii kaadi.
Hello, hello. Caayisha, waan ku jecelahay walaahi. Sidoo kale aniga xataa waan ku jecelahay. Wuu cararay, maxaa kaa gala hadduu cararay? Yaa ku weydiiyey inuu cararay in kale? Qurux badan ee hee qalbi. Sugaas baa noo shidaya guys. Intaa ka badan waxaa idiin sheegaa nima aqaani kow dhaha. Heesaa noo shidaya, ila dhegeysta, okay? Taleefankeygana xagaan baa saaraya. Codkayga ma maqashaan horta guys? Taleefanka busto baan kor saaray. Codkayga mala maqlayaa? Codkayga ma maqashaan? Si caadi ma u maqashaan mise shucaaca ku furan? Ha, okay. Haye, hees shidan iisoo qora guys, hees shidan oo noo shido, hees kala kacsan. Maxaa dadki waa waasheene guys? Waxaa iisoo qortaan hees shidan. Xariir Axmed Mo Xaaji saaxiib, thank you. Alla moo xaajiyo saaxiib, mahadsanid. Somaliland naga qabiil qabiil iyo maamul goboleed iyo waxaas ma rabno. Waxaa rabnaa Xariir Axmed bay iisoo qoranayso. Xariir Axmed bay noo geenayaa. Caaisha alla qof khaldan baa soo qabtay. Maanta iga dhacday, raali noqo.
Sami iyo soo.
Ma fiicanahay.
Nabad waa nabad waa, alxamdulilah. Long, long time.
Taataa qalbi ii waran, maxaa haysaa?
Nabadeyda waa alxamdulilah. Maxaa haysaa?
Macil Arka.
Xamro. Ismail Arka ma cawaale cawaale nudar cawaale ma taageertid miya?
Heesta magaceeda soo Cawaale haye, maxaa ku qoraa heestee? Cawaale Aadan.
Abaan cawaale heesta ladanay aa jeclahay, haddaad ladanay xiskayga lahay, taasaa u jeclay heesiisa.
Ladan.
Waayo waayo kusoo xasuusanaa heestaas.
Ladantu matan baa.
Codka waa iga xuntaa.
Macaadi baa tahay.
Weydiisto aadi.